Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraad kala duwan ayaan videogan Ilah idinkiisa kusoo bandhigi doonaa. Waxaana ka mid ah sida videogii hore aan idinku ballan qaaday, Iiraan videoyada soo bandhigtay kuwii ugu yaabka badnaa oo lasoo bandhigo, la arko tunelo aad u marayso inay u samaysan yihiin. Dabcan waa dowlad weyn, laakiin waxaa kasii yaab badan kuwa Xisbullah ay soo bandhigeen. Maxaa yeele dowlad weyn ma ahan. Tunelada Iiraan iyo kuwa Xisbullah ay soo bandhigeen waxaad ku arki doontaan videoda aan tusi doona biidn illahi tacaala. Diyaar garow aad iyo aad la yaab u leh, bal waxaa la sheegayaa 10 sana hadduu dagaalka socdo, yacnihi hubka iyo gantaalada iyo sawaariikhda aad arki doontaan in uu ku filan yahay. Waan u tagi doonaa biidn illahi tacala. Bangladesh oo lasoo bandhigay video aad iyo aad naxdin u leh, waan la wadaagi doonaa sidaas oo kale videogaasi. Hindida oo isticmaalaysa Bangladesh khalaasihii ka dhacay, ayagana hub ahaan u isticmaalaysa, ayagoo markaasi muslimiinta, gaar ahaan reer Bangladesh India ku nool, dhibaato u geysanaya. Sidaasoo kale boobka ama ninka ugu sarreeya kiristaanka Katholiga oo Israa'iil waxa ay waddo ku tilmaamay argagixisanimo inay tahay. Aan ku bilowno Xisbullah videogiisa. Videogan wuu dheer yahay, laakiin waxaan isku dayay inaan xoogaa boobsiiyo. Bal ila daawo. Bismillaah, aan sidan shaashadda u wareejiyo. Mootadaa timid, qaab wuxuu u samaysan yahay. Waxaan isku daya inaan boobsiiyo, sababtaas aad arkaysaa shaashadda. Albaab waxaa la furaya aada u weyn, sida waa riwaayad ama movie oo kale, film oo kale.
من سلاح ومن عتاد ومن إمكانات ومن عزيم ومن كادر ومن قدرة.
Oo Xasan Nasrallah codkiisay saareen. Diyaargarowey, diyaargaroween.
ومن عزم ومن شجاعة ومن إرادة هي أقوى من أي زمان مضى منذ انطلاقتها في هذه المنطقة.
Albaabkii marka uu furmo waad arkaysaan dabcan ciidamada iyo astaamaha Xisbullah lagu yaqaano. Astaantana dabcan waa Xisbullah astaantooda.
موجودة عندنا. محطوط ومنصوب وفي سرية ممتازة جدا.
Siday isu diyaariyeen, siriga uu yahay intaas iyo intaasoo dhulka mitir inuu ku jiro, weynida uu weyn yahay, inta uu la egyahay, mootooyin iyo waxaan waad arkaysaan waa ku dhex dhacsan yihiin. Yani sawaariikhda waxaad arki doontaa gawaarida u fiirsada dhex maraysa. Kii Xamaas waxaa la leeyahay ama lagu tilmaamaya inuu caruur uu kala yahay. Waad aragteen kuwa Xamaas midka ugu weyn wuxuu ahaa midka gawaarida caadiga ay marayaan, laakiin meeshaan u fiirsada gawaarida maraysa, sawaariikhda dabcan saaran gaarigaasi weyn. Sawaariikhdaas waxay ku xiran yihiin, waad arki doontaan xir kadib. Mootada u fiirsada ama mootooyinka geesaha waxaas yaalay tunelo kala ka baxaya iyo gawaari kala duwan. Almuhim waa diyaar garowgooda. Waan dhaafinaya xoogaa, weliba sidaan u dhaafinayo si maadaama uu dheer yahay. Almuhim gawaaridii haddana bilowday. Ha, okay, waa gawaaridii oo tiro badan, yani aad arkaysa. U fiirsada gawaari say u badan yihiin. Almuhim, okay, dhinacan marka u imo, marka waa sawaariikhda meesha banaanka ay ka bixiyeen Xisbullah.
وباتت المقاومة تملك من الصواريخ الدقيقة وغير الدقيقة ومن الإمكانيات.
Xasan Nasrallah wuxuu leeyahay marka waxaan haysanaa sawaariikh daqiiq ah, yacni meel alle meeshii loogu talagalay ayay ku dhacayaan, iyo kuwa aan dabcan daqiiq ahayn. Wuxuuna leeyahay waxaan u diyaarsannahay si aanan weligeen u diyaar garoobin. Cadowgeenana hadduu in yarna taabto ama Lubnaan uu kusoo xadgudbo, waxaa dabcan asagana dabcan ku dhici doona jug uunan filayn oo ula yaabi doono, dhihi doono intaan awood ahay lahaayeen. Almuhim waa astaantooda. Ugu dambeyn waa kaas ah. Ayib, kaa waa Xisbullah kiisa.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Iiraankiis hanoo dambeeyo ama aan ku xijino. Okay, aan ku xijino maadaama ay taqriiban isku midkii oo kale yihiin. Iiraan kuweeda waa dowlad weyn, marka tunelada noocaas oo kale inay soo bandhigto, sawaariikhda ay ka buuxaan, intaasoo khasnado ay ku jiraan, wax weyn ma ahan ayaa la leeyahay dabcan. Laakiin hal arrin aan ka dhihi doona, kana aan naftirkiisa dhaafiyo hal mar, waa saraakiisha Iiraaniyiinta ah ayaga. Marka kuwaasi videogii kale waxay kaga duwan yihiin, aad arkaysaa, kuwan sawaariikhday xoogga saarayaan, kuwaana waxay xoogga saarayaan tunelada meel ay la eg yihiin iyo In ay sidaasoo kale dhowr meel oo ay gantaalo ka tuuri karaan ay u diyaarsan yihiin. Laakiin kan waxaad arkaysaa, u fiirso sawaariikhda. Almuhim, kaasi waa midkaasi, midkanna sidaas oo kale. Iiraan marka almuhim waxay xoogga saaraysaa sawaariikhda. Ayib, arrintan waxaa argagax ay u leedahay waa hal arrin. Kow, caalamkan casriga aan ku nool nahay maanta cid walba way isdiyaarinaysaa, laakiin Israa'iil marka la fiiriyo diyaaradaha iyo weerarka diyaaradaha ay leedahay, khaasatan kuwii Maraykanka ee F-35, F-16, 22, dhammaan marka la isku dardaro, Iiraan ama Xisbullah ma haystaan. Sidaa darteed laakiin waxay haystaan oo argagax leh waxa weeyaan tuneladan sawaariikhda dabcan ku jirana ah kuwa aad iyo aad yani u awood badan. Arrintaas argagax leh marka la fiiriyo Israa'iil dhinaceeda. Waxaad u imaanaysaa arrintan ma cusub tahay oo wax hadda caalamka ku cusub miya? Maya. Waxaad fiirinaysaa, ma aragtaa laga yaabaa wadamada reer galbeedka oo Switzerland ay ka mid tahay iyo wadamo badan oo dhinaca xuduudda Ruushka xiga ee Poland ay ka mid tahay iyo xataa dhinacan kale Ingiriiska iyo mow. Waxaad arkaysaa Belgiumka waan ku arkay sidaas oo kale. Holland ma hubo inaan ku arkay, uma malaynaayo, waa laga yaabaa inay leeyihiin dabcan, waad isixi kartaan. Almuhim, waxaad arkaysaa waa hore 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 dagaaladii adduunka ka dhacay ilan waa iscuni jireen. Tunello waxay ayagana samaysteen qaarkooda haddeertan waxay ka dhigtaan underground oo kale, tariinada maraa qaar saasay uga faa'idaystaan, qaarna waxay uga faa'idaystaan adiga meel dalxiis oo kale ayay ka dhigeen. Siday ahaataba caalamka wuu soo isticmaali jiray, laakiin hadda arrintan waxay kaga duwan tahay tunelada Xisbullah ay soo bandhigeen iyo tunelada Iiraan ay soo bandhigeen iyo kuwa reer galbeedku waaga ay isticmaali jireen, kuwana aada u weyn. Kow, waadna garan kartaa dabcan sababtay u weyn yihiin. Waagaasi lama haysan teknolojiyada iyo qalabka la isticmaalayo maanta la haysto. Midaasi waa taa. Midda kale waxay tahay waa dhambaal aada u cad oo weyn. Israa'iil la leeyahay, Maraykanka la leeyahay, saanaan u diyaarsannahay, xataa haddii aad kor saldhigyadeena burburisaan, saldhigyadeena ugu badan halkan hoose yaalaan. Marka waa risaalo aad iyo aad u cad. Bal Xisbullah kiis waxaa lagu tilmaamayaa waa handadaad aada u weyn marka la fiiriyo in intaa tunelo ah oo weliba waxaa lagu tilmaamay xataa yacnihi Bayruut dhinaceeda, dhinacan Israa'iil. Almuhim, waddankoo dhan Lubnaan ayay tuneladan sida Xisbullah uu sheegayo yacnihi ay ku yaalaan. Ayib, halkaas ayaan oga tagaynaa tuneladaasi iyo fariinta ay xambaarsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa Bakistan. Arrintan dabcan laga helay ayadan cudurkii waa aliboorka iyo meelo badan oo shopping center ah ayay nadiifinayaan. Arrintan weli digniinta way socotaa oo WHO sidaasay u digaysaa. Sidaasoo kale annaga waxaan jecelnahay bal ummaddeena Soomaaliyeed inay arrintan aad iyo aad u qaataan maxamed jid, yani dhab inay u qaataan. Maxaa yeelay ha ahaado wax la samaynaayo ama la jiraayo, laakiin haddiiba hal mar lagu dhawaaqo wuxuu u faafayaa. Waxaad u malaysaa hadda u fiirso shirkadaha, codkaan iska gaabiya hal mar, shirkadaha daawooyinka in loogu danaynayo. Ja WHO waxay dalbeen intaasi intaasoo bilyano oo dawo ah, cirbida ah, maxay ah. Shirkadihii daawooyinka ja sheerkooda kor ay u kacay. Cajiib. Shaleeto qaarkooda waxay ahaayeen, waxaan dhihi karaa adiga shalay aan dhihin Khamiistii oo kale, adiga qaar £5, qaar waxay ahaayeen £18, qaar £20. Haddeertan shirkadaha ka ganacsada dawooyinka, khaasatan kuwa dawooyinkan soo saaraya, sheerkooda midda ugu yar £30 ayuu maraya, 30. Tii ugu weyneed, ugu sheer khaalisneed meequu ahaa? 20. Haddeertan tan ugu yaraa 30 ah. Tii meeqay gaartay labaatankeed? 70 ayay cagcagaynaysaa. Haye, bal arrintaa ka waran. Siday ahaataba, qorshaha ahaad yoonan ahaanin, annaga ka muslimiin ahaan dabcan waa inaan weysada ku dadaalnaa. Maxaa yeelay badanaa waxyaalahan waxay ku faafaan waa wasakda. Nacam, wasakda marka la dhahana haddee weyse un ma ahan in wasakda ay kaa baabi'inaysee, meesha aad ku nooshahay, qashinkan guryahana hortiisa yaalla, qashinkan aan jidka ku qubayno, qashinkan meel walba aan degannahay, yacni wallahi ma aqaan waxaan dhihi karo. Fadlan qof walba oo Soomaaliyeed ogow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay nadiifka. Sidaa darteeda ku dadaal nadaafadda. Adigayna dantaada tahay dabcan inaad nadiif ahaato meesha aad ku nooshahay, meesha aad marayso. Yacni qof walbow cuduradan sidaa u faafaya intooda badanna lagu dhaho war gacmaha dhaqo, gacmaha dhaqo. Maxaa gacmaha dhaqo lagu dhahaya? Yani hadda sameey, xil walba sameey, yaysan noqonin oo keliya markaad weysaysanaysaa gacmaha dhaqanaysa ama markaad cuntada cunaysee. Ohow qof xilli walba diyaarsan, nadiif ah, khaasatan goobaha. Ilahay idin barakeeye, aan iska hagaajina insha Allahu tacaala. Ayib, Bangladesh videogeeda hal mar in tusayaa. Waxaad ku arki doontaan lafo ibni aadan, madaxyo dabcan war hore qalalay oo marka waxba aanan ku jirin dabcan, oo hilib wixii lamidka dabcan. Almuhim, tunnel sida yani aad u malayso in loogu talagalay ama ay yihiin bulaacad oo kale. Arrintan waxaa lagu haystaa kiiskan Sheekh Xasiina, naagtii ra-iisul wasaaraha ka ahayd waddankaasi. Almuhim, xoogaa gadaalaan u dhigayaa.
Waxaasaad arkaysaan waa lafo ibni aadan. Maxaabiista mucaaradka, khaasatan wadaadada, dhammaan ayaa halkan lagu leeyahay, sida dabcan lasoo warinayo, lafahooda lagu ridi jiray inta la kariyo ama adiga dab lagu gubo. Waxaanaad arkaysaan yani tunnel lafa halkaasaa dabcan lagu ridaya. Qaar waxay ku tilmaameen maya ee waxa ay samayn jireen, cafwan, aan yani iska xiro si aan videoga aynan u qabsan. Almuhim, qaarna waxay ku tilmaameen dadka qaarkiis oo ka shaqayn jiray ayaa haddeertan ayagoo wejiga qarsanaya hadlay. Waxay ku tilmaameen qofkii oo nool ayaa meesha la gelinaya. Haddaba sidaa meel uu ka baxa ma lahan, oxygen ma lahan. Qofka marka maalin, isbuuc, bil, sanad marka uu ku jiro, dabcan wuu dhimanaya. Marka uu dhinto sidaasuu u dhammaanaya. Qofkii noolaa marka meesha la geliya. Qaarna saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin waa lasii guwaa. Siday ahaataba, Bangladesh wixii ka dhacay iyo argagixii intay haysatay habeenedaasi ayaa haddeertan hal hal usoo baxaya. Midda kale, arrinta dabcan Bangladesh khallaasahaasi ka jira ayay Hindidii waxay u isticmaalayaan siyaasad ahaan iyo naceebkii awalba dabcan ay aad iyo aad u isticmaali jireen. Muslimiintii Hindiya joogta awalba guud ahaan way dhibanaayeen, laakiin Bangladeshka si gaar ahaan haddeertan ayaa loo raadsanaya. Bal xisbiyo mucaarad ah, bal wadaadada Hindida ah ayaa waxay aad iyo aad dabcan u boorinayaan Hindida, iguna boorinayaan in Bangladeshka la target garaysto, la raadsado. Maxaa dad ayaa waxay sameeyeen oo Bangladesh ka mid ah, yacnihii in ay ayaga weeraraan Hinduuska, ayagoo dabcan ku haysta dowladdiina waxay taageeraysa naagtan sidaa noo gelaysa ayay taageeraysa iyo wix lamidka ah. Nacam, videoda qaarkiisa maysan ahayn kuwa lagu farxo, aad iyo aaday u liiteen. Bangladesh waxay sameynayaan ula jeedaa, macnaha in Hinduuska si gaar ahaan loo beegsado oo meelahooda macbadyada inta la tago sidaa loo weeraro, xoogaa waa laga wanaagsanaa marka la fiiriyo dabcan ficilcinta ka dhalan karta. Hadda waa kuwaasa Bangladeshkii India joogay ayay hadda haysataa. Ayib, arrintaasi halkaa markaan oga tagno, waxaan ku xijinayaa videogan codkaan dheeray hal mar.
Rosse. Civili inermi sono oggetto di bombardamenti e spari. E questo è avvenuto persino
Almuhim, wuxuu ka hadlayaa Israa'iil waxay Gaza ku hayso waa argagixisnimo, in shacab korna dabcan laga weeraro oo laga duqeeyo, lagana xirto cuntadii, cabitaankii, wax walba nolosha dabcan socodsiin lahaa. Sidaasoo kale cid alle ciddii u gargaari laheed ee usoo gurman laheedna loo diido. Wuxuu ku tilmaamaya marka uu leeyahay beegsiga carruurta, familada, isbitaalada. Wuxuu leeyahay xataa annaga Kristaan ahaan uu leeyahay, macnaha kama aanan nabadgelin uu leeyahay oo kaniisadaheena inay sidaa u burburisay. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaa inay tahay arrin argixisnimo ah. Sidaasoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda Israa'iil haddaynan joogsanin ficilada ay hadda samaynayso, wax un ayaga kusoo laaban doono inuu yahay. Waxaa lagu tilmaamaya dabcan xikmad weyn iyo fariin inuu u diray oo ah ficilada hadda aad samaynayso haddaadan ka fiirsan aday ku qaniini doonaan kuna soo laaban doonaan iyo wixii lamidka ah. Intaasaa kusoo gabagabeynaya biidn illahi tacala hadaladii ugu dambeeyey. Wixii kaloo deg deg ah ama soo kordha, insha Allahu tacala waa idin soo socodsiin doonaa. Baaraka Allahu fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.